Warbixin looga hadlay xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xiritaanka hay-adda taakulaynta u qaabilsanayd Mareykanka ee USAID uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan canshuurihii ay heli jirtay dowladda. Guddoomiyaha Bankiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, Hodan Cusmaan, ayaa sheegtay in dhimista gargaarka bini'aadanimo ee gudaha Soomaaliya uu sababay dhibaatooyin aan hore loo filayn. Hodan oo ka hadashay shir madaxeed looga hadlayay xaaladda Afrika, islamarkaana ka qabsoomay magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska, ayaa xustay in go-aankaasi uu dhaawacay dalal badan oo Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa horaantii sanadkan amray in la jaro miisaaniyadda gargaarka bini'aadanimada ee hay-adda USAID, iyadoo go-aankaasi goobaha uu saameeyey ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Hay-addan USAID ayaa bixin jirtay gargaar isugu jira dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo horumarka guud ee dunida.